Samirku ma ahan ilaa waqti aad sugi karto, balse waa sida wanaagsan aad u dhaqmi karto inta aad sugayso. Marnaba ha is odhan way kaa daaheen wixii aad sugaysay ama weligaa ma helaysid. Haddii ukuntu bannaanka laga jebiyo, nolosheedii way dhammaataa. Haddii gudaha laga jebiyana, nolosheedii way bilaabmataa oo digaagad yar baa dhalato. Nolosha iyo wax kastoo sareeya waxay ka bilowdaan gudaha. Marnaba ha sugin wax bannaanka kaaga yimaada inay ku beddelaan ama farxad kuu keenaan. Ma joojin karno dhibaato inay dhinaceena soo aado oo noo timaado, laakiin waxaan awoodi karnaa inaynan siin dhibaatada kursi ay ku fadhiisato oo nagula joogto. Guusha dadka kale ma ahan adiga guuldarradaada ama fashilkaaga. Marnaba ha ka xumaan qof kale guul uu gaaray. Dadaal badan, doonid joogto ah, dulqaad iyo duco ayaa inta badan ah sababaha guusha. Dulqaad yar iyo degdega waa xididka dhibaatadaada. Ma khasbi kartid nolosha inay ku siiso jawaabo ama sidaad rabto wax kasta inay u dhacaan. Waa inaad ogaataa in culays kasta fudeed ka dambeeyo. Waa inaad aqbashaa in wax kasta wakhti qaataan. Ha ka dhigin farxaddaada inay ku xirnaato wax wakhti kooban ah ama waxaad weeyi doontid. Alle raaligelintiisa ka raadso farxad, sababtoo ah isaga keliya ayaa baaqi ahaanaya. Faynuustu ma hadasho, waxay isu soo bandhigtaa iftiinkeeda. Kuwa guulaystayna marnaba ma ahan inay naftooda buunbuuniyaan, balse waxqabadkooda ayaa la rabaa inuu soo bandhigo oo uu hadlo. Haddii qalbigaaga wada siiso qof, wuu dhaawacayaa. Wada sii qalbigaaga Alla subxaanahu wa tacaalaa, isagaa kuu toosinaya kuuna xoojinaya. Daacad u noqo, laakiin ha oggolaan in lagu isticmaalo. Jeclow, laakiin ha oggolaan in qalbigaaga la jebiyo. Aamin, laakiin ha noqon qof fudud. Dhegayso dadka kale, laakiin ha oggolaan inaad adiga codkaaga weydo.